Siminaarkan uu socday muddo 2 cisho ah ayna ka qayb galeen 32 shaqaale oo ka tirsan waaxda federaalka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa lagu baranayay hirgelinta nidaamka federaalka ah, dib u heshiisiinta iyo wadahadal qaran, kaa oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee barnaamijka horumarinta ee hay'adda UNDP, David Akopyan, ayaa sheegay inuu aada u faraxsan yahay ka qaybgalka xiritaanka siminaarkan, isagoo sheegay inuu diyaar u yahay sidii ay dowladda gacan ugu siin lahaayeen hirgelinta nidaamka federaalka ah.
I want to congratulate all the colleagues and also state
Waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha sida ay u qayb qaateen siminaarkan muhiimka ah ee looga hadlay nidaamka federaalka ah, dib u heshiisiinta, horumarinta hay'adaha dowladda. Tani waxay qayb ka tahay howlaheena caadiga ah ee aan ku taageerayno hay'adaha dowladda si aan uga caawino hirgelinta nidaamkan federaalka ah.
To the country and to all the states emerging, helping them to build the capacity.
Agaasimaha xiriirka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, Cabdifataax Cali Xasan, ayaa tilmaamay in wax badan laga faa'iidaystay siminaarka, ayna joogteen doonaan sidii siminaarada noocan oo kalea lagu qaban lahaa shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Workshopka waxyaabahan ku baranay waxaan ka mid ahaa habka federaalka, federaalka waxa uu yahay iyo sida wasaaradda doorka kaga aadan federaalka, caqabadaha hortaagan iyo istaraatiijiyaddii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Waxyaabaha kale oo aan ku baranna waxaa ka mid ahaa, muxuu ahay, adduunyada iyo federaalka siday uga jirto, wadamada Afrikaanka ee federaalka haysto iyo kuwa kale ee adduunyada siday ugu shaqeeyaan federaalka.
Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdifataax Daahir Meri, ayaa tilmaamay siminaarkan uu yahay wejiga koowaad ee lagu baranayay federaalka iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana wejiga labaad la qaban doono 14-ka bisha Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno.
Siminaarkan wuxuu sii socon doonaa oo kale qaybtiisa labaad, maadaama aan shaqaalaha dhan la wada tababari karin. Qaybtiisa hore waxaan ku tababarnay 32 qof. Qaybtiisa kale wuxuu bilaaban doonaa Abriil 14-keeda ilaa 15-keeda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo ah shaqaalaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, iyaga oo muxuu ahaa u huray wakhtigooda iyo timekoodaba inay muxuu ahaa wax bartaan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iiday siminaarka ayaa daboolka ka qaaday in ay ku dadaalayaan sidii ay u dhaqangeli lahaayeen waxyaabihii ay ka faa'iideen siminaarkaasi.
Maantay iyo shalay waxaan qaadanaynay duruus ku talagala oo loogu talagalay waaxda federaalismka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo dhammaantood ujeeddadeedu ahayd dib u heshiisiinta, hirgelinta baalki muxuu ahaay federaalismka iyo muxuu ahaay dibudhiska dalka iyo dhammaystirka qorshayaasha wadahadallada iyo muxuu ahay mediatorska u baahan. Waana guul.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo soo qaaban qaabisay barnaamijkan ah dib u heshiis federaalka, federaalismka lagu baranayo iyo dib u heshiisiinta, kaasoo ah wax naga maqnaay rumaantii, loona baahan yahay dadka dhan inay bartaan. Iska dhaaf shaqaalaha dowladda, shacabka Soomaalida dhan waxaan leeyahay in laga dhaadhiciyo oo barto si oo u hirgalo federaalku. Wixii aan ku barano waxaan ballan qaadanay inaan ku shaqayno, dadkana aan fahamsiino.
Siminaarka ayaa gabagabadii laga soo saaray qorshe howleed ku saabsan sidii 6da bilo ee soo socota loo sameyn lahaa dhammaystirka iyo dhismaha dowlad goboleedyada ee dalka ka dhismaya. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.